Waladulcaasi irtaada dhame Xamar waa laydinka bixinaa. Irtaada dhame dhagxaanta, dhagxaanta. FIFA Banaadir, Banaadir FIFA. Sharaftaan ku galayna keliya fiiri, ayagana meelay gafuurka taagayan fiiri. War jooja, ka leex Maam Jawaar waaye, ka celi, war ka wareeji xoraba.
Codkan iyo muuqaalkan idiin muuqda ma ahan taageerayaashu u daawashada tegay tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo xiisihii loo qabay uu abuuray xamaasad shuruucda kubadda cagta ka baxsan, balse waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo si aan ku jirin xeerka kala xadaynta taageerayaasha iyadoo ula dhaqmaysa shacab badan oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay si iskooda ugu daawan lahaayeen tartankan oo marka la qabanayo ka xiise iyo xamaasad badan tartanada kale ee dalka ka dhaca. Guddoomiye Jawaahir Baarqab hadalka afkeeda ka soo baxay ma ahayn mid munaasab ku ah mas-uul dowladeed oo weliba ka mid ah dadkii martida loo ahaa ee tartankan martigelinayay. Garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ay ka socdaan ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaana waxaa ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey wax ka baxsan anshaxa kubadda cagta. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar sheegtay hadallo abuuri kara kala qaybin qabyaaladeed, iyadoo sidoo kale hadalladeeda qaar ka mid ah ay ahaayeen ciyaal gobol iyo wax la mid ah, taasi oo taageerayaasha gelinaysa in ay dhexdooda uu dagaal u ka dhex qarxo, magaalada caasimadda ah ee Muqdishona ka dhigaysay mid ay iyadu gaar u leedahay. Tartankan uu martigelinayo maamulka gobolka Banaadir oo uu ku fashilmay habsami u socodkiisa ayaa waxa ay taasi keentay in xitaa ciyaaraha tiro lama mar ah dib loo dhigo, sidoo kalena tartanka iskaga baxaan xulka Koonfur Galbeed matelaya oo ciyaartooydooda loo geystay dhibaato sababtay in dib loo dhigo tartanka. Hadalka guddoomiye Jawaahir Baarqabka Sokow waxa ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan sida ay taageerayaasha martega garoonka ah noqon karaan ficilkooda haddiiba uu sidan u hadlayo qofkii mas-uulka ahaa ee kala maarayn lahaa taageerayaasha xamaasadda ay u yeeleen ciyaaraha socda. Tartankan ayaana ujeedkiisu waxa uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed loogu abuuri lahaa isdhexgal bulsho. Mar walbana martigeliyaasha waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan dadka u soo martiyey iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Si guud tartankani waxa uu la kulmay intii uu socday dayacuusan la kulmi jirin, waxaana si isku mida mas-uuliyadoodii shaqo ee tartanka u gabay gobolka oo martigeliyaasha tartanka ah, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska amniga gobolka Banaadir. Taasina waxa ay keentay in mid ka mid a kooxihii tartanka ka qaybgelayay ay dib ugu laabtaan gobolladii ay ka yimaadeen, islamarkaana ay ka tanaasulaan koobkii ay wakhtigii iyo maalmaha adag u soo galeen sidii ay u hanan lahaayeen. Waxaana rajabeelkaasi sababay amnigoodii oo faraha ka baxay. Isku soo wada duubo, hadalhaynta ugu badan ayaa ah sida ay kusii socon lahaayeen inta dhiman ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka, maadaama uusan muuqan qorshe wax ka beddelaya wixii hore u dhacay. Askariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.